Dadkii waa dhinteen. Aniga marka doonta markay saan u gadoomaysay, daaqad meel oo meel ay ka baxsaneyd maaragtaa aan ku aadana. Dadkii marka qofba qofkuu ka xoog badan yahay oo kale biyaha ku muquurinaa, ku cabsiinaa, dabaalanaya. Dad waa is haysaystaan, dadka way ku dhigayaan. 650 ruuxa ka badbaadiyay.
Waxaan ku koray magaalo yar oo magaceeda la dhaho Jilib. Magaalada aan deganin dagaala ka dhacay, dadkii waa la laayay. Familigii marka dadkii markii la laayay, aniga familkeygii qayb ka mid ah meesha ku dhinteen. Aabbaa ka mid ah, walaalaa ka mid ah, hooyo way joogtaa. Markaas kadib waan soo orodnay, aniga markaas Kenya soo aaday. Waxaan imaanay Kenya, meel oo qaxooti oo dadka refugee-ga ah oo camp ah oo Dadaab la dhaho. Meesha nolosheedii way ii cuntami weysay. Markaas kadib aan tahriibta soo bilaabay. Kenya, Nairobi aan imid, waa soo tahriibay. Markaasaan kasoo tegay, Suudaan aan soo galay.
Waxaan dareemaya cabsi weyn ee inaan gudbi waayo. Dhibaatadii iga soo waday waddankaygana waan kasii baqayay, waan kasii darnayd. Waa iska daba noqnoqonayay. Adi markii dambe laastig waa kusoo guuleystay. Dhinaca kale aan usoo gudbay. Suudaanta marka waxaa imaaday caasimadeeda. Markaasaan safarkaygii diyaar aan sii guda jiray oon saxaraha aan ka aadi lahaa. Markaas kabacdi waxaan helay dad safra oo soo socdo ilaa Libiya. Marka laftigeeda waxay ahayd wax sir ah, baabuurta ay kusoo baxayeen oo dadka baabuurta dadka tahriibinayo aan kusoo gudbay. Saxaraha marka waxaan ku jiray 11 beri ayaan wadda saxaraha ku jirnay, iyadoo dhib badan dadka ku dhimanayaan, aad arkaysid dadkii meesha ku dhintay baabuurtii. Laakiin cabsida kasii weyn aan ka cabsanaya waxay tahay noloshayda meeshaan kasii cabsanaya, dadka ila socdaan kasii cabsanaya. Hadduu qofkan kaa xoog badan yahay, waxa haysatuu kaa qaadana. Markay nolosha ay imaato, nolosha ee dhabta ay timaado, qof walba wuxuu sameynaya wixiisii markuu yarka ahaa uu isku ilaaliyo, hadday ka dhammaadaan kaa qaadana. Oo dad badanaaba laga tuuray baabuurka. Haddaas dagaashaan wuu kaa tuuraa baabuurka, gaarigana makuu istaajinaya ninkan. Marka maxaa inta iigu jiray? ID cardkii oo magacay ku qoran, telephone number, yacni haddaan dhinto berri hadhow meel laiga tix raaco. Waxaa ku jira familka hooyaday lambarkeeda aa ku qornaa. Meel dhexana la geeyey oo Liibiyana aanan soo gaarin, laakiin Liibiya u dhow, meel adiga ugu jirto ugu yaraan 40 kilomitir, 50 kilomitir u jirto ina joojiyeen. Meelaa nala istaajiyey marka, sidii animalkii oo kale aan meel la istaajiyey oo xoolo la gadanayo lacagta laga tirsan. Markaasaa Liibiyaankana lagu soo wareejiyey. Laakiin way khiyaano badan yihiin oo waxay ku khiyaano badan yihiin markuu qofka lacag kaa qaato, hadduu sidii saxdeed kugu geynayo way fiicnaan lahayd. Laakiin ayakii baa ganacsi meesha ka dhigtay, kana kaa qaadana, kana kugu wareejinaa, kana kaa qaadana, kana kugu wareejinaa. Marka ka u dambeeya waa waxay qorshe ay ku heshiiyeen waay. Ayakana waa group isku xiran waay. Xataa groupkani ma ahan group oo dad aqoon laha ku jiro, waa group bahalkii ah. Xataa dadka haddii aa xataa qofka awoodi waay way dilayaan, qaarna waxayba sameynayaanba waxay kala baxayaan keliyaha. Marka ma sheegi karo waxa ku qasbay, sababta taa qofkana bini'aadanimada uu ka tegay. Marka dad sameynaya weeye oo dad u go'ay waaye. Waana dadka ka ganacsada. Sidoo kale waxay ka ganacsadaan daroogada. Baabuurkaan saaranahay oo drugs ka buuxo, wax walbaa saaran, danka male, hortaadu drugs ku cabaya. Liibiyaanka waana soo qaadeen. Marka waxayna keeneen meel baad iyadana saxaro laftigeeda ah, laakiin magaaladay u dhowdahay oo adiga ilaa 5 kilomitir, 10 kilomitir u jirto. Meeshii gurina lagu xiray, macnaha oo maxabis ah looga dhigay. Markaas waxay nagu dhaheen marka telefoonay noo keeneen oo lacag kusoo shubeen. Qof walbaba lacagta familkaada u dalbo, kii lacagta bixiyo Waan qaadaynaa, caasimadan geenaynaa. Marka qofkan lacagta bixin wuu joogayaa. Marka markaasaan waxaan bilownay dadkii eheladii iyo wixii wax lacag laga bixin karo. Dadka qaar lacagahan haysanna waa la dilay, koronta lagu qabanaa. Haddaa lacagta bixin weyso waa lagu dilaa. Xataa haddaa lambar sheegi weyso oo garan weyso, maanta dhan waa lagu qaraaca, waa lagu dilaa ilaa qof kaa furto ama lacagtaas lagaa bixiyo. Waayo asaga wuxuu ku leeyahay maalintii ugu horreysay uu nagu soo wareejinaya wuxuu dhahay: "Maqla, aniga waa ni soo gatay," yacni sidii xoolo la gadanayo kale. Kuwaana way isla ogaayeen oo telefoonay ku xiriirayeen, way nagu wareejiyeen, meel godayna geliyeen. Marka waxay nagu dhaheen: "Bes, lacagtii baan bixinay." Markaasi waxayna dhaheen: "Haddana waa ni wadaynaa, marka caasimadeena geenaynaa." Caasimadii imays habeenkii la rabay caasimadii inayna keenaan, ilaa kuwo kale haddana naga gateen oo meel caasimadda u dhow ee naga sii gateen. Lacag 300 marka hore lagu soo gatay, haddana lacag 300 oo kale haddana igu gatay. Kuwii ugu dambeeyey waxay igu dhaheen: "Haddana 600 baan kugu soo gadan." Lacagtii markii la dhiibay laba beri ma kasoo wareegin, kuwo kalaa laga gatay. Ayakana telefoona ii dhiibeen, waxay igu dhaheen: "Familkaada wac, lacag baan rabnaa, lacagtan kaa bixin." Waa is yara adkeeyey. Maalmihii ugu horreysay waxaan is iri ani lacag ma haysto, lacagti waan bixiyey. Waxay nagu bilaabeen dil, ay nagu bilaabeen, ani lugta iga dhaawaceen. Markii dambaan ogaanay nimankan inaan deynaynin oo dadka horteeda korontada lagu qabanayo arkay. Markaasaan familki soo wacnay. Xataa familki wayna aamini waayeen. Shalaa lacag la bixiyey, ma lacag kalaa rabtaa? Haddana ninaa i haystaa leedahay, wax macquula ma aha. Dadkuna inay ku aaminaan way adag tahay markaasoo kale. Markii hore waxay ahayd nolol Yurub ka jirta inaan soo aadno. Yurubtii waaba la xirayba, albaabki way xirmatay, dadka sharci darrada ku gudbi jiray waa la xiray. Markuu dagaalkii dhacay magaaladii waa u joogi weynay, madfaca ka dhacaya magaalada, wixii ka dhacayo. Marka waan gudbay, marka borderkan ka gudbay oo ku yaala Tunis aan ka gudbay. Markaan borderka ka gudbay, meel la dhaho Shuusha oo magaceeda la dhaho borderka ku taala, oo meel qaxootiga isugu imaadeen. Markaan ka tegay Libya oon Tunis u cararay, Tunis Shuusha waxaan joogay hal bil oo xorriyad ku jirto oo sida macnaha ahayd dadkana iska joogaana waa arkay. Marka waxaan is iri Yurubna waxay ku jirtaa dhowr saacadood ay ku jirtaa. Marka taasaan usoo gudbay oon haddana ugu soo noqday Libya. Waan imid dekedii oo dadkii doontii laga rarayaan imaaday. Aniga ma aqoon, weligiina bad ma gelin oo doon ma raacin. Doonta marka waxaa loogu talagalay waa doon yar waaye, 300 loogu talagalay. Aniga ma aqoonin. Dadki markii laga buuxiyey ilaa 600 waxaa loogu talagalay tankeeda tan ka badan. Aniga marka dad banaanka jooga ii sheegaya doonta markii laga buuxiyey, aniga ma ogi, doonta gudaheedan ku jiraa. Doonta marka dadka lagu buuxiyey, ilaa dadaa waxay noo sheegayaan banaanka dad jooga, doonta intay sa dhaqaaqeen saa u liqliqanaysa, xarigaa lagu celinaya. Markay gudaha saa u gashay doonta saddex jeer ay saan dhahday, saan dhahday, saan dhahday, dhulkay gashay. Biyihii ugu horreeyay markaa cabay, jaakadda ay soo dhufatay. Marka ani markaan biyo cabay, dabaashan waa aqaanay, gadaalaan u noqday. Marka badda dhankeedii dadka meesha usoo yaacayeen dhankeeda u noqday, dadka doontii ku dhagayaan bes. Askartiyaa isla markiiba doomo la soo oroday, dadkii waa la daadgureynaa moogta sidii loo kala qaadi karo. Laakiin maxay daadgureeyaan? Badadaa jaa nafti ka baxaysaaba. Oo soo dabaashay, banaankaan joognay, waan soo noqday, waxaan imaaday meeshaan joognay 2 week kabacdi markaan joogo haddana meeshaan kusoo noqday, ilaa haddana doon kalaan iska soo raacnay. Doontii labaad markaan soo raacnay ee doontii soo gashay biyaha, 3 saac markaan gudaha u soconay ee meel biyi ka soo galeen doontii, waa tii labaad ya biyiyaa soo galeen. Biyihii markay soo galeen tii labaad ee biyihii soo galeen oo ninkii na soo raray Liibiyaanka ahaa aa telefoon loo diray, laba doonuu soo diray. Labadii doonaan dhexda noogu imaaday mid ka mid. Markay noo timid matoor yaray wateen, marka biyaha banaanka u saaray, doonta uga saaray. Subaxdii dambe doon weyn oo tii ka xoog badan oo loogu talagalay ilaa 500 inay raacaan uu yidhi: "Intiina bes ku raaca, labadan boqol bes ku raaca." Markaan meel u dhownahay Maalta intaana soo gaarin oo habeennimadii aan iska soconno, doonta ay iska socoto, baa waxaa maraakiib waaweyn anna lagu qabtayba qam.
Markaan Itaaliya aan imaaday oo dhibaatada Itaaliya markaan aan kasoo baxay Itaaliya aan soo galay, codsi baan weydiistay oo qaxootinimo ah. Waqti bay qaadatay. Sharciyo xataa haddii lagu siiyo xataa shaqa male. Jarmalka waan joogay. Marka Jarmalka muddo badanaan wax sugayay, wax natiijo ah haasna ay siiyeen. Laakiin dadka ayaga dhibaatadaas soo maray, dhibaatadii uu soo maray ma kuu sheegayo, oo wuxuu ku tusayaa meel fiican, nolol fiican asagoo ku jiro, asagoo ay u kala shidan tahay, masawiro soo gudbiyo ama video soo jidiyo, asagoo noloshiisa ay fiican tahay. Marka maxaa taasaa kugu qasbaysa in waddadii qofkii uu soo galo ama noloshiisa uu riski soo geliyo. Marka kuwa ugu xun waxaa waaye kuwa waddada inta soo maray, nolosha inta ku helay, ee sawirka khaldan dadka u gudbinayo. Oo way jirtaa dad waddada soo maray oo markii waddadii soo mareen dhibkii ay ka soo mareen iyo wixii ay ka soo mareen qarsanayo. Dad badanaan u sheegay, dadka ehelkeyga xataa waan u sheegay meesha dhibkaan ka soo maray, way ogyihiin. Waxaan ku idhi dhibaatada aan ka soo marayno meeshani ma fududa.